War waa libaax, ii war. Ii war. Niyo maanta way igu soo dhacay inaan kusoo waco. Maanta xaflad baa intaa layga yeeray baa kuwo oo qaraabada ah. Hilibgeel, hilibgeel. Meecele xilligan baa jarayaa kur ma garat. Haa. Waxaa ninka saaxiibkaa waa kii hilibgeelka jeclaaye. Waxaa isir iska wac galabta. Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Galab waxaa isir ninkii Bashiir Garaasaha wax ka hilibgeel jecel lama arkay. Galab waxaa isir wacbal. Dhinaca Cadaadiga aagga haddaa joogto kuu keeni lahaa isagoo oodkaca. Saddex neefaa la qalaa kur saddex. Xagee joogtaa haddeer adigi? Hadda xagee joogtaa adi horta? Xamar baa joogtaa? Ilaahay wejigii waxaa is ninkii Bashiir Garaasaha macluul buu u baktiyee. Waxaas la galabta hilibgeelka ka gaarsii. Hee. Ilaahay weji hilibgeel goormaa kugu dambeysay? Hilibgeel ay cunto goormaa kugu dambeysay? Haa, hilibgeel, hilibgeel. Hee. Beer ariye. Adeero haddaba waa ku salaamaya niyow. Ah, adiga nasiib ma lihid, nasiib ma lihid, nasiib ma lihid. Hilibgeelkiina waa ku dhaafay oo ku salaamaya. Nasiib kuma dhegeysan karo qof aan nasiib lahayn, see u dhegeysaa? Hilibgeelkii waa ku dhaafay, nasiib ma lihid. Intaa joogtay saddex neef oo geel weligii aan lahay intaa noolaa layma qalan. Galabtana beer baa ag dhoma beer qadarin. Waxa shambiraa nooga sheekeynaysa, geel baa kaaga sheekeynaya, neef iyo neef kala jiro. Day inuu ila hadlo dhanba ma rabo, hadalkayga kaliya rabaan shaqeeyo. Day wari ah hilibgeelkaas aada nasiib. Day ani ma sidaadoo kale mad, ma sidaadoo kale mad. Ani albaryaasha in laga xirtaa xaggaasaa lagaa riixaa, adiga albaryaasha lagaa xirtaa. Hee. Hee, hadda kahor waxaa la Bashiir Garaas waxaa la Bashiir Garaas waxaa la hadda kahor albari uu tegaali, albari uu tegey. Markaas Bashiir Garaas waxaa la albari uu hadda kahor tegaali, ma garat? Albari markuu tegay waxaa la dadka culummada asagoo bilaa cimaamad buu ahaaye baa dadka culummada la xareeyey. Markii 15 meelahaas la xareeyey buu intuu gadaal u laabtay oo cimaamad qof ka soo qaatay buu meesha soo istaagay. Saaliyano adi laguma xaraynayo, joog. Saaliye, maxaa dhacay? Saaliyano culummada la xaraynaya. Anuu faatixada aqaanaa. Saaliye, meesha faatixa looma baahna. Halka maalin xikmadaada ku badbaadi waxay ahayd maalintaa tiri faatixoy, anigana qur-aankii, adigana qur-aankii lagaa reeb, anigana raggii laiga reeb oo lagu fasaxay. Hee.
Aniga horta niow nin anishayan kitaabada.
Afka waxa ku haysta laq, afka waxa ku haysta laq, afka waxa ku haysta laq.
Eegde horta.
Haye.
Nin kitaabada cilmiga xifdiyey.
Hee.
Minhaaj iyo walbaba kaa daadiyey.
Cilmigu xifdi miyuu doonaya? Ku dhaqan buu doonayaa. Haye.
Qur-aankana ma ujeedaa? Qur-aankana intuu ii sheegeen juska intuu maarata ii sheegeen barka hoose akrinaayo.
Ah, igu soo celi warka haddeer, igu warkii haddeer igu soo celi. Kurus baa cunaya, kurus baa cunaya, igu soo celi warka haddeer. War kurus baa cunaya, igu soo celi warka haddeer, igu soo celi, kurus baa cunaye.
Horta waxaa dhahaa mataqaanaa?
Hee.
Hadda ka hor ba waxaa dhahay nin reer Muduga
Ah.
ayaa waa soo kacaysaa la dhahaa geel.
Haye.
Meelaha wuxuu soo aada maarata ii sheegeen koonfurtaana soo dhex.
War la fahmiday, war la fahmiday. La fahmiday kay. Ah.
Midug yaroo gurbaxuu horta uu gowraca mogta.
Haye.
Kuwa show aan geel ba lahayn baa kusoo hoyday.
Haye.
Markuu kusoo hoydeen nimankii
Ah.
hilibkii maarata hilibkii.
Ah.
Markii hilibkii la jarjaray la bireeya oo lafaa loo soo dhigay.
Ah.
Waa maalinkii ugu horreysay ee hilibkeeda cunaan.
Haye.
Mid walba inta midida la godo wuxuu dhahaa marka hore gooso inta lagaga hormarin.
Haye.
Marka mid aan weligiis yaalihiisii sheegeen kii ugu weynaa maaragta.
Haa.
Aa gacanta iska taraarsiiyey mididii ugu goosanayay.
Haye, laftii waa u sidbatay.
Haa, gacanta iska taraarsiiyey.
Haye.
Saas ugu goyo hilib oo makan buu ahaa.
Waxaan kuu sheegayaa hadalka soo dhan baa diidan.
Waxaa kuu sheegaya.
Marka maanta maadaama ay tahay maalinta kugu horreysay kugu dhicina lafaas ka ilaali.
Haddaabo macaan, day day waraa, cuqdad nafsiga, cuqdad nafsiga iska daa, cuqdad nafsiga iska daa. Galabta kilibyo yaryar baa iska duubaya, galabta kilibyo yaryar baa iska duubaya oo hilibka geela ah, hilibka geela ah. Waxaa ka daawan kartaa page hadhow kasoo daawo.
Waxaa dhaa mataqaanaa?
Ah, wallahi bilaa dambe ma maqda magaca ilaa hadda video duubanay, laakiin hilibkaasi waxaa sir galabta jaanis kale heli mayso. Waxaa sir ragga asxaabtaada la wadaag hilibgeelaas. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay oo ninkaas waa ujeedaa suu hilib jecel yahay. Waa maalinka ugu horreysay hilib cuno. Geelaa loo badiyaa lee meesha ka jirta waxaa loo wacray Gaalkacyo.
Allah ka aqbal, Allah ka aqbal. Markaan xumaayna Ilaahayna soo geliyo.